Daawadayaal, halkan oo ah barxadda xarunta golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu maanta mar kale dagaal ku dhex maray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dagaalka ayaa ka bilaabmay laba xildhibaan isagoo gaadhay ilaa afar xildhibaan. Dagaalka ayaa dhex maray hal xildhibaan oo dhinaca iyo sidoo kale saddex xildhibaan oo isku dhinaca. Xildhibaanada dagaalamay ayaa qaarkood hadda ay ka baxeen xarunta golaha baarlamaanka, halka ay saddex xildhibaan hadda ku sugan yihiin. Xildhibaanada hadda xarunta ku sugan oo qaarkood isku daynay inaan wax ka weydiino sababaha keenay dagaalkaasi ayaa guud ahaantoodba ka cudur daartay. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in dagaalkani hadda dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu bilaabmay ka hor intaan la fadhiisan kalfadhiga mudanayaasha golaha wakiilada. Ilaa haddana waxaa la sugayaa kalfadhiga xildhibaanada golaha wakiilada oo la isweydiinaya ma qabsoomi doona mise ma qabsoomi doono. Xildhibaanada dagaalamayna waxaa xusid mudan in hal xildhibaan uu ka mid yahay guddida anshax marinta ee loo xil saaray inay ka soo tala bixiso xildhibaanadii hore ugu dagaalamay xarunta golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada. Daawadayaal, wixii warar ee ka soo kordha xaaladda hadda ee golaha wakiilada halkan ayay nagula wadaagi doonaa.